Wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadda miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya?
Cilmi Hagar wuxuu ku guulaystay awardka loo yaqaano Wadani Award oo Somali Hero Wadani Award. Waa ninka keliya oo nabadoon ah oo go'aan ku gaaray inaan Al-Shabaab isagoo nool dhulkiisa qaadan, oo yidhi inaad isdifaacdid iyo inaadoo meelaha maraxa badi kugu dhacdo waa isku mid eh, sharaf ku dhimo. Waxaana wakiilu noqon doona beeshiisii dad ka tirsan halkan.
Allaha u naxariistay halgamaa Cilmi Hagar Guure wuxuu ahaa hogaamiye si qoto dheer uga dhex muuqday taariikhda halganka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana lagu xasuustaa halgamaaga geesinimo aan gabasho lahayn iyo run sheegid. Halgamaagu wuxuu ku caanbaxay hal ku dhig taariikhi ah markii uu yidhi: "Intaan gunnimo ku noolaan lahayn, waxaan idiin horkaceynaa geeri." Hadalkan ayaa noqday mid dhiirigeliyey islamarkaana dhiig kulul u horseeday kumanaan shacab ah oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo caburinta ay khawaarijtu ku hayeen muddo aada u dheer. Halgamaa Cilmi Hagar Guure ma ahayn oo keliya hogaamiye ka hadla dhibta shacabka lagu hayo, wuxuu sidoo kale safka hore kaga jiray halganka tooska ah ee lagula jiray cadowga khawaarijta. Isaga oo haysto nolol caadiya oo uu ku raaxaysan karo ayaa waxa uu ka doorbiday halgan xorriyadeed. Halgamaagu wuxuu ku suntanaa inuu mar walba diyaar u ahaa inuu naftiisa huro si dadkiisa uu uga dulqaado dulmiga iyo silica ay badeen khawaarijta. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraanne waxay u arkayeen tiir sharaf, astaan midnimo iyo hogaamiye ku dhiirigeliyey in ay ka kacaan cadaadis muddo dheer ay ku hayeen khawaarijta. Doorkiisii hogaamineedna waxa uu horseeday isku duubni, kalsooni iyo geesinimo bulshada ay ka dhaxashay in ay dagaal toosa la galaan khawaarijta. Halgamaagu markii uu geeriyooday oo uu ku shahiiday dagaalkii khawaarijta, ma uusan niyad jebinin halgankii Macawiisley ee khawaarijta kula jireen, balse wuxuu isu bedelay holac sii huriyey, siiyeyna dhiiranaan iyo go'aan adag in Macawiisley ay dagaal adag la galaan khawaarijta. Maanta Allah u naxariistee halgamaa Cilmi Hagar Guure wuxuu u taagan yahay dhaxal taariikhi ah, geesi u dhintay difaaca dadkiisa, hogaamiye qalbi iyo go'aan ku hogaamiye shacabkiisa, islamarkaana magac lagu faano laguna xasuusto iyo sharaf iyo maamuus ooga tegay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Waxaan rabaa inaan ugu yeero oday Maxamed Cali Xaashi iyo Maxamed Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf inoo inaan ka soo qayb galno Somali Hero Award oo soo qaybqaabay Cali Gaashaan iyo saaxiibkay Xasan Toob. Sidoo kale annaga dowlad waan leenahay. Caawa waxaa halkaan markhaati ka nahay inuu baarlamaankii joogo oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fariis Sacdiyo u sacabtuma. Sidoo kale golihii wasiirada waxaa ka jooga Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta, u sacabtuma sidoo kale asigana. Sidoo kale Caashe Koos oo xildhibaanad ah iyo wariyaha caawa waxaan awardka aan qaadayno caawa weli ku jira walaalkay Cabdiqaadir Ciise, asigana sidoo kale u sacabtuma Cabdiqaadir. Intaas ka bacdi waxaan ku soo dhaweynaa Maxamed Cali Xaashi oo ah odayga.
Beer diriskeenna ahaa qaraha ka xadi jir. Markaan iskuulka ka imaado laba xabbaan sii qaadan jiray, markaan subaxii sii socdana hal xabbaan ku quraaci jiray. Tuugadii labaadoo sameeyey Xamaraan waxoogaa ku wareeray. Horta Habargidir iyo Majeerteen ma joogaan. Xamaraan ku wareeray. Habeenkii dambe guutaan is helnay. Waxaa aniga lay xil saaray in aan haansaabgareeyo ninka waardiyaha meesha ka ah. Alwaaxa lay dhiibay, qad la marmariyey, qorigiiyaan ku qabtay odagii meesha waardiyaha ka ahay, magoogiiou iska rogay.
Saawaaba macallinkaygii dugsiga. Marka Soomaalidu 30 sane waxay ku fooganeeday jidka u horreeya inay xal ka gaarto. Soomaaliya waxay xal gaaraysaa waxay soo dhaaftay nin qara xaday iyo nin guri xaday iyo nin dad nool dilayba inuu halkan hortiinnaa soo istaago oo uu yidhaah, war waxaasaan qabaahay, ama aan bixiyo ama ha layga cafiyo, oon xalka halkaas ka gaarno si aan u helno midka kaloon ku soconayno. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta, maanta, maanta. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya u sacabtuma Sacdiyo.
Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, gudoomiye Sacdiya ayaa siisay abaalmarinta quruxda badan